بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب قيام ليلة القدر من الإيمان. سبحان قيام ليلة القدر، ليلة القدر istaagiisa, habeenka oo leylatulqadriga ah istaagga la istaago, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Markuu ka soo hadlay calaamaadkii munaafiqnimada iyo munaafiqnimada xumaydeeda, markuu ka soo hadlay, wuxuu u laabtay calaamaat uliimaan iyo calaamaat uliimaan wanaaggiisii yuu u laabtay. وبالسند المتصل إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه الذي قدمناه قال حدثنا أبو اليمان أنه قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Man yaqum, qofka istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga qofka istaaga, iimaanan, rumayn darteedii u istaaga, ballanqaadka Ilaahay uu rumaysan yahay, ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday hawaabkaas inuu siinayo isagoo rumaysan yaa loola jeedaa, waxtisaaban, isagoo muxtasib ahoo ajardoon ah, isagoo ajardoon oo muxtasib ah qofka istaaga, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembi, dembigiis ka mid a, wax alla wixii hormaray oo dembigiis ka mid ah ayaa loo dhaafaa. Man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaba, ama waxaad leedahay man yaqum, qofka istaaga, leylata alqadri iimaanan, min ajli iimaanin, rumayn darteediyo ballanqaadka Ilaahay uu rumaysan yahay, waxtisaaban, min ajli ixtisaab, ixtisaab dartiis iyo hawaabdoon dartiisa u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka ujeeddada halkan loo keenay oo kitaabuliimaan loo keenay waxa weeyaan iimaanku inuu leeyahay shucab fara badan iyo qaybo fara badan. Qaybaha iimaanka waxaa ka mid ah alqiyaam fii leylati alqadr, leylatu qadriga istaagga la istaago ayaa ka mid ah. Istaagga la istaago leylatu qadri ayaa ka mid ah iimaanka qaybihiisa. Baabun aljihaadu min aliimaan, jihaadka oo gaalada lala jihaado wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Waa sidii oo kale, waa shucabta iimaanka oo yacnii ziyaadat aliimaan wa nuqsaanuhuna waa tusinaysaa acmaashiina iimaan ka mid tahay. Abwaabtan dhan waxa weeyaan acmaasha qofka uu samaynayo inay iimaan ka mid tahay, ilaa aliimaanu qowlun wa camalun tii wey, waa qowl iyo camal iimaanku. Acmaashu marka waxa weeyaan fii daakhili almusama, fii daakhili aliimaan, iimaanka daakhilkiisa ayay ku jiraan. Iimaanka ayaa kor ka wada xakuma, iimaankay kay ka wada mid yihiin. Wabili qaala xadaanaa Xaramiyu bnu Xafs, Xaramiyu bnu Xafs bn Cumar Alcatakiy Abu Caliyin Albasri annahu qaala, waa ragga waaweyn oo Bukhaari uu soo gaaray yuu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Cabdulwaaxid ibn Ziyaad, waa raggii basriyiinta ahaa isaguna, annahu qaala xadaanaa Cumaara, Cumaaruhaasina waa kay Cumaaratun Qacqaac Alkuufigi weeyaane, annahu qaala xadaanaa Abu Zurcata bna Camr bn Jariir, Abu Zurcata bna Camr bn Jariir bn Cabdillaahi Albajaliy, annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: intadaba Allah, Ilaahay baa damaanay, liman kharaja, qofka baxa, fii sabiilihi, waddadiisa qofka ku baxa, laa yukhrijuhu, xaalo uusan bixinaynin, ilaa iimaanun, rumayn oo bi aniga lay rumeeyo maahee, wa tasdiiqun, rumayn oo birusulihi, rusushiisa loo rumaynayo maahee. Waxaan ballan qaaday buu Ilaahay yidhi an arjicahu ama an urjicahu, labada midaa rabta waa dhihi kartaa, arjicahu wa urjicahu, lianna ficilka rajaca yatacadda, qaasirna wuu noqdaa. Haddaba qaasir markuu noqdo urjicahu, markuu mutacadina siisuba ku gudbayaaba. Marka an arjicahu, inaan celiyo, bimaa naala, maca maa naal, wuxuu gaaray la jirkiisii, min ajrin, ajra, aw haniimatan, ama haniima ah, aw udkhilahu aljanna, ama inaan jannada geliyo ayaan u damaanay. Waxaan u damaanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka baxa fii sabiilihi, qofka u baxa jidkiisa ayuu ku baxay, jihaad fii sabiililah u baxay, iyadoo aanu saaraynin, uusan bixinaynin ilaa iimaanun bi. Waxaa bixinaya markuu jihaadka aadayo rumayn aniga uu rumaynayo ayaa saaray, wax kaloo saaraya ma jiraan. Haniimo aad doonatid maaha, maal aad doonatid maaha, wax kale magac aad yeelatid maaha, keliya waxaa saaraya buu yidhi iimaanun bi, rumayn aniga lay rumaynayo, wa tasdiiqun birusuli, iyo rususheedii rumayn loo rumaynayo, oo waxaa rususheedu sheegeen inuu xaq yahay rumayn uu rumaynayo ayaa saaray. Waxaan u damaanay buu yidhi an arjicahu, inaan celiyo, ama an urjicahu, inaan celiyo oo gurigiisa aan u soo celiyo, bimaa naala, maca maa naala, wixii uu gaaray la jirkiisii inaan soo celiyo, min ajrin, ajri ah, aw haniimatin, ama haniimo ah. Yacnii wixii uu gaaray oo ajar dhammaystiran ah in lam yaktanim, aw haniimatin aw ajrin gayri kaamilin biاnisbati ligayri alghaanim, macnaa bimaa naala min ajrin kaamilin in lam yaknam, hadduusan haniimaysan ajri dhammaystiran oo weyn, aw haniimatin aw ajrin gayri kaamilin biاnisbati ligayri alghaanimi, yacni haniimo iyo ajri wada socda, laakiin ajrigu uu ka yaryahay kii hore, asagoo ajri dhammaystiran ama haniimo iyo ajri isku wata. Aw udkhilahu aljanna, ama iyo inaan jannada geliyo. Marka meesha waxaa weeyaan oo haddii maxaad maaratay, haddii oo maxaad maaratay ajriga uu wato, hadduu ajri yani maxaad maarata, hadduu khaniimo soo helo ajri ma laha miya? Ajri waa leeyahay, laakiin ajrigu sida ma aha midkii hore oo ilaa qofka khaniimada soo helay, sida nabiga sala allahu calayhi wasalam fii saxiix Muslim ku sugnaatay wuxuu yidhi: haddii qolo jamaaca ay duulaan oo ay soo maxaad maaratay aysan soo khaniimaysan, ajri maysana leeyihiin. Hadday soo khaniimaystaanna ajrigii ay heli lahaayeen saddex meelood laba meelood ayay maxaad maaratay hal meel ayay la soo laabtaan, lianna meeshii maal ayaa soo galay markaas. Aw udkhilahu aljanna, laakiin ma aha waxaa loo jeedaa awdani marka meesha ku jirta waxa weeyaan inuu khaniimo uu soo helo laakiin ajri uu la socdo iyo ajri keligiis inuu helo. Marka laakiin ma ahan min ajrin aw khaniimatin, labada mid un oo yacni hadduu khaniimo soo inuusan ajar wadanaynin ma aha, laakiin ajirkii aad u weyninka badnaa ayaa nuqsaamay. Aw udkhilahu aljanna, ama inaan jannada geliyo. Yani maxaa loo wadaa aw udkhila? Yani in lam yarjic bimaalin aw khaniimatin, waxbaba maba soo laabanba ninkii meeshii lagu oofsadayba. Aw udkhilahu aljanna, ama inaan janna inuu soo laabto isagoo wuxuu watay, wuxuu gaaray isagoo wata, ama haddii meesha lagu oofsaday inaan maxaa la yidhahdaa aan jannada horey ka geliya. Qofka shahiidkaahi ou dhintaba horey iyo jannada ka gelaya. Walowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii la la'yahay, calaa ummatii, ummaddayda, Ummaddayda mid dhiba haddaan ahaa lahayn, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khalfa sariya, jamaaca inta diro ma aanan fadhiisteen, intaan jamaaco diro ma aanan fadhiisteen, laakiin ummaddayda ayay dhib ku tahay. Sababtu maxay tahay? Nabiga sala allahu alay wasalam waa baxay, adigana ma hari kartid, waxaad ku diyaargarowda ma haysid, waxaad ku tagta ma haysatid. Marka inta joogta ayuuba qalbi dhis u yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Walowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii laleeyahay oysan dhib ku ahlayn calaa ummati, ummaddayda, maa qacadtu, ma aanan fadhiisteen, khalfa sariya. Maal ay ku duulaanna ma haystaan oo isku yacni ku diyaargaroobaan, inay iga haraanna way dhibaysaa. Wala wadidtu, waxaan jeclaystay buu yidhi, annii uqtalu, aniga in la idilo, fii sabiili illaah, mujaahidan fii sabiili llah, waddada ilahay anuu ku jihaaday in la idilo ayaan jeclaystay. Uma uxyaa, la inooleeyo, uma uqtal, haddana la idilo, uma uxyaa, haddana la isoo nooleeyo, uma uqtal, haddana la idilo, taasaan jeclaystay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa limaa yaclamu yani fi lqatli fii sabiili illaahi min alajr, ajriga weyn oo ku jira iyo ridaha ilaahay oo ku jira. Waxba qofka oo maxaad maaragtay dilidda la dilaayo oo fii sabiilah lagu dilo, yacni ma ahan maxaad maaragtay wax oo wax qiimo le ma ahan dilkaasi haddii loo fiiriyo yacni ridaha ilaahay uu ka raadiyo. Markuu ilaahay qofku garto iyo wax inuu raalli ka yahay, naftiisu waaba yaraanaysaaba, waxaan qiimo lahayn oo kale noqonaysaa. Iyadoon wax qiimo lahayn nafta awalba ku bixi jirtay, nafta awalba ku bixi jirtay wax iyadoon qiimo lahayn. Qofaa inta maxaad maaratay haweeney jeclaado ayuu u dhintaa, qofaa isagoo waxadaya ayuu ku dhintaa. Naftiisa fiiri dacfigeeda iyo xumideeda, meel xunan macna iyadoo macno lahayn. Haddaba iday ku dhimato iyadoo raalli ilaahay ka yahay, meesha ilaahay jeclaa waxa weye maantao dhan hala dilo, haddana ajriga u helayo iyo karaamada ilahay agtiisa uu ku leeyahay subxaana wa tacaala, taasaa keenaysa. Baabun tadawucu qiyaami ramadaana min aliimaan. Awal muxuu ahaa xadiidka hadda aan soo riwaayadii dariiqii hore, qiyaamu leylati alqadri min aliimaan, waa riwaayadii Shucayb Abizinaad can ilcaraj can Abi Hurayra. Haddana waxa weeyaan Xumayd ibn Cabdiraxmaan, waxa waaye Ibnu Shihaab can Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Waa macnuhu ujeeddadu waxa weeyaan tadawuca qofka uu samaynayo inta uu maxaa la yidhahdaa Ramadaan, bisha Ramadaan, ama maalin ama habeen, salaadaha uu tukanayo, qur'aanka uu akhrinayo, wixii hore aan waajibka u ahayn uu samaynayo, waxa weeyaan min aliimaan ay ka mid tahay. Waa shucabta iimaanka uun taas iyo qofna waa laga weynayaa, qofna waa uu helayaa. Qofka hela waxa weeyaan maxaad maaratay waa ka dhamay, waa ka iimaan siyaadsan yahay qofka aan helin arrinka isaga ah. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Wayska weeyaane, ibn ukhti Malik, annahu qaala xadathanii Malik can Ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka istaaga ramadaanka, qofka istaaga daacada ilaahay u istaaga habeen ama maalin miday doontaba ahaato, iimaanan waxtisaaba, gufira lahu ma taqadama min dembi. Waa xadiidka hadda aan soo marnay naftiisii. Kii hore wuxuu ahaa Abizinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ayuu ahaa. Acraj ayaa Abi Hurayra ka wariyey. Kana Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa ka wariyey Abu Hurayra. Markana baabun sawm ramadaana ixtisaaban min aliimaan. Ramadaanka oo la soomo, ramadaanka oo la soomo oo qofku oo u soomo isagoo muxtasiban, isagoo xisaabsanayo, hawaab doon ahoo ilaahay u dhowow isagoo doonaya, waxa weye waxay ka mid tahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Baabun sawmu ramadaana, Ramadaan la soomo min ixtisaaban, iimaanan waxtisaaban, yani min aliimaan. Wabili qaala xadaثana ibnu Salaam, Muxamed ibn Salaam Albikandiyi weeyaane, annahu qaala akhbarana Maxamed bn Fudayl, Moxamed ibn Fudayl ibn Ghazwaan, waa raggii Kuufaad, isaga naftiisa shiicanimana shiici buu ahaa. Qaala xadaثana Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Saciid Alansaarigi weeyaane, can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu. Abu Salamahan hadda Abu Hurayra ka warinaya Iyo Xumayd ibn Cabdiraxmaankii marka hore riwaayadii hadda dhoweed ka waran labadooda isla dhasheen, Abu Salama Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, waa walaalo. Laakiin Abu Salama aad u sii cilmi badnaa oo nin cajiib ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Labada xadiid laba xadiiday kale yihiin, waa laba xadiid ee hal xadiid iskuma ah kii hore iyo kan. Labadii hore isku hal xadiida oo riwaayadii Abizinaad can Ilacraji can Abi Hurayra iyo midkii Xumayd bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, kaasa isku xadiida oo laba dariiq. Laakiin kan iyo kan waa xadiid gaar ah. Kani waa xadiid gaara, waxaa ka dhexeeya Abu Hurayra wada wariyey, lianna midna wuxuu ka hadlaya waxyaabaha tadawucaadka, tadawucuu ka hadlaya iyo sunanta oo qofku uu maxaa la yidhahda salaadaha uu tukanayo sunanta, iyo kana wuxuu ka hadlaya soomkii naftiisa oo la soomo. Man saama ramadaana, Ramadaan qofka sooma, iimaanan waxtisaab. Iimaanan waxtisaab marka la leeyahay, ujeedadu waxa weeyaan bimacnaa yabtagi alajra min Allahi caza wajal, ajrigu Ilaahay ka rabaa. Waxa weeye ikhlaas, ikhlaas mukhlisan lilah fii hada alcamal, camalka asagoo Ilaahay u khalisay baa loo jeedaa. Man saama ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaba, gufira lahu ma taqadama min denbih. Baabun addiinu yusr. Addiinu yusr wuxuu u baab yahay diinku waa fudayd, yacni duu yusrin. Addiinu yusrun ay duu yusrin, fudayd mid saaxiib wa. Diinku waa fudud yahay biاnisbati limaa qablahu min aladyaan. Diinteennan islaamka markii loo eego diimihii hore oo diimihii hore ka horreeyey oo diinkeenna ka horreeyey markii loo eego, diinkeenna waa fudayd. Ilaah baa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan diinka waxaa lagu magacaabay yusri baa lagu magacaabay mubaaran binisbati ila aladyaani qablah, markii diimihii hore loo fiiriyo, lianna Allaha rafaca can hadihi alummati alisra, culayska ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan ka kor qaaday, alladii kaana calaa man kaana qablahum, culayskii oo ummadihii hore dushooda ahaa Ilahay baa ka kor qaaday. Wa min awdaxi alamhilati, miaalada ku ugu cadcad waxaa ka mid ah oo lahu fudaydkaas miaalada uu leeyahay midka ugu cadcad, anna towbatahum kaanat biqatli anfusihim. Markay Ilaahay u toobad keenayaan dembi hadday galaan, ma Ilaah waa ku toobad keenay gacmaha loo taagto Ilaahay ma ahayn diimi hore. Faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Ilaahay marka u toobad keena soo maha, naftiina dila. Naftooda inay ka inta dagaalaan, igu dhufo madaxa, igu dhufo qoorta, iga goo, toobadeedu inay run tahay ha soo caddaatee, markaase madaxa iska goynayeen. Ama annaga gacmahan koru taaganana, Ilaahow i dhaaf bas. Wa towbatu hadihi alumma biliqlaaci waalcasmi waannadam. Ummaddan toobadkeenkoodana waa inay dembiga ka dhex baxdo, inay ka qoomamaydo iyo go'aan inay ku gaarto mar dambe inaysan dembigaas u laaban. Intaas saddexdaas arrimood ayaa laga raba qofku markuu toobad keenayo diinteenna. Laakiin ummadihii hore faqtuluu anfusakum ay ahayd, naftiina dila haddaad rabto inaad toobad keentaan dhab idinka tahay. Marka waa saas wey. Baabun addiinu, diinkan maxaa loo yani waxa weeyaan diinteenna islaamku, diintan maxaa loo jeedaa? Yani waxa weeyaan acmaashii hadday tahay oo qofka uu samaynayay, ilaa diinku waa acmaasha nafteedii, acmaashii oo iimaanka kamid wax walbaaba waa fudayd. Wa qowlu nabiy, wa qowli nabiy, nabiga qowlkiisana waa u baab. Qowlka nabiga qowlkiisa sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: axabu ddiini ila Allahi alxaniifiyatu samxatu, uu yidhi alxaniifiyatu samxa. Axabu ddiini, diinka loogu kalgacayl badanya, ila Allah, diinoo dhan inta Ilaahay diin uu soo dejiyey, diinka Ilaahay ugu jecel yahay alxaniifiyatu, tii iilneedoo leexsaneed weeyaan, baadil oo dhan ka leexsaneed, assamxatu ee sahlaneed. Haddana waa diinta xaniifiyada oo toosan oo maa'ilatun can ilbaatil kulli, baatil oo dhan ka leexatay, xaqa u socota, asamxatu ee dana sahlan. Dhihiddii nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, taas ayuu u baab yahay dhihiddii nabigu uu saas yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Cabdisalaam bin Mudahar Cabdisalaam ibn Mudahar Alasdiyu Abu Dhafar Albasri annahu qaala xadaanaa Cumar bnu Cali, Cumar bnu Caliy bni Cadaa ibni Muqadam Almuqadamiy. Asalkiisa waasidi buu ahaa, laakiin markii dambe reer Basraad buu noqday. Can Cumar bni Cali qaala xadaanaa Cumar bni Cali can Macn bni Muxamedin Alghifaari. Waa Macn ibnu Muxamed ibnu Macn ibnu Nadla Alghifaari. Waa dadka hiqaadka ah oo axaadiista yar, axaadiistiisa aad u yar tahay ilaa heer maxaad maaratay Xaafid Ibn Xajar uu yidhahdo markuu kitaabkiisa Taqriibka iyo markuu ugu hadlayo uu yidhaahdo maqbuulun, maqbuulun. Dadka uu yidhahdo waa dadka aad u axaadiista yar oo laakiin maxaad maaratay dad yarna ay tawhiiqiyeen sida Cijli iyo Ibnu Xibbaan oo kale iyo calaa kulli xaal. Laakiin ninkan tawhiiq dambe uma dhiman haddii Bukhaariba id akhraja lahu lbukhaariyu, markii Bukhaari u soo saaray xadiidkiisa u wariyey, wax tawhiiqoo dambe uma dhiman inuu hiqaya taasaa tusinaysaba. Can Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina addiina yusr. Diinku ku fudud weeyaan, diinku yusrun ay duu yusrin, fudayd mid u saaxiiba wey. Waa ku fudud, cibaadaadkiisu waa sahlan yahay, acmaashiisa waa sahlan, wax walba waa wax sahlan. Markaasa ummadihii hore wixii ay ka helayaan camalka adag ka badanna ummaddan ay ka helaysaa. Walan yushaadda diina, diinka lama tartamo axadun ilaa halabahu. Qofka yidhaha diinka la tartamaya, diinka ka qaalib noqonaya. Maxaa loola jeedaa? Yacni waxa weeyaan hadduu yidhaahdo wax alla wadaa'ifta diinka o dhan ayaan u qumaya, hadduu yidhaahdo, waxa weeyaan waa qof oo dhahaya diinka wax ka mid ayasa iga fakan, wax dhan waan samaynaya, waajibaadka o dhan waa sunanta oo dhan ayaan samaynaya hadduu yidhaahdo, wax suurtagelaya maaha. Lianna hal mar ayaa qofka wax ku soo wajahmi karta, 20 sunno, 100 sunno ayaa ku soo wajahmi karta, isagana waa hal qof. Marka hadduu yidhahdo wax dhan waa samaynaya, wax idhaafaya male, meesha ugu sarraysa ka istaagaya, waa kaannahu yuqaalibu diin, si asagoo diinkii la qaalibtamayo, la tartamayo oo kale. Walan yushaada diina, diinka lama qaalib noqdo, lama tartamo axadun ilaa dowlatan halabahu, diinka iyo ka qaalib noqda. Fasadiduu, toosnaada. Haddaba adiga waxaa lagaa raba mataqaanaa toosnaw, jidka xaqa ku toosnaw, xagga midig iyo bidix midna ha adin. Fasadiduu, toosnaadaad leedahay, toosnaada ayuu nabigu yidhi sal Allah alay wasalam. Waqaaribu, dhexdhexaysta. Oo yacni maxay tahay muqaarabaduna? Waxa weeyaan waa jidka oo jidkaas ku soco, naftaada adoon dhibaynin, oo bixaysu laa tutcibu nafsak, naftaada adigoon dhibaynin. Xadiidkan wuxuu kale oo baabkan uu faa'iide u yahay oo kale, markii lagu yidhi leylatu qadri min aliimaan waljihaadu min aliimaan waa maxaad maaratay wasawmu min aliimaan, waa intaas qofka uu is yidhaha haddaba maadaama iimaan ba arrintii lagu tilmaamay, waxaad yeelaysaa marba ha afurinba, weligaaba soomanow oo yani maxaad maaratay naftiisa uu dhib u soo hooyo. Marka taas haddana uu soo geliyo, wuxuu yidhi: fasadiduu, toosnaada, waqaaribu, dhexdhexaysta, wa abshiru, bishaaraysta. Haddaa camal saalixa samaystaan, Ilahay inuu sawaab idin siinayo, ajri idin siinayo, ku bishaaraysta. Wa abshiruu, bishaaraysta. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, arooriyo, arooriyo kalah kalah, arooriyaad kaalmaysta, aroortiid kalahdaan, wa rawxati, galab caraabo kaalmaysta, wa shayin shayna kaalmaysta, shaygoo min adduljati, wa shayin shayna kaalmaysta hadlatahay, shaygoo min adduljati oo mugdiga ka mid ah. Maxaa loola jeedaa? Yacni waxa weeyaan qofka wuxuu la mid yahay oo mu'minka ahi sida safaraan ku jirnaa, safar ayaan ku jirnaa, ila alaakhirati ayaan musaafiriin u nahay. Qofka haddaba markaasuu safarkii aakhiro oo cibaado lagu safrayo, cibaado laba in lagu safro oo mar walba aad meel sii degayso oo aad sii socoto ilaa aad ka geeriyootid, iyo waxaa laisku shabahaya safarka adduunyada. Dad qofka yaqaana safarka adduunyada yaqaana oo dadka xaadiqiinta safarka ku ah, awqaad waxaa jirta ay ka faa'iidaystaan. Reeraha waxaa la raraa miyiga oo kale, waxaa reerka la raraya habeennimo ayaa la raraya, waqtiga markay abaarta tahay oo kale iyo ama meel la roob raacayo oo kale iyo waxaa la raraa reerkaa la raraa, ratiga lasoo qabsanaya 8 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo ayaa lasoo kacaya, la raraya, habeenimaa la guuraynaya meeshii loo socay, iyadoon rati gaadiidkiina dhibaatoobin, xoolihii dhibaatoobin, qofkii la waday habeennimadii. Markaasa barqada horeba la degaya. Laakiin hadduu yidhaahdo Markii qoraxda soo baxad kabacdi ayaan rarayaa, qorax kuleeluusan la soco karinba. Waqtiyaalkaas carabada iyaduna waa la mid. Qofka socda, qofka keligii socday, qofka maxaa la yidhaha wax raraya waa isla wada mid, labadooduba waa isla mid. Noocaas kale waxaa qofka daa'ica ah oo raba inuu cibaado fasho, naftaadana ha dhibin. Waxaad yeelaysaa waqtiyaalka qaar ka faa'iiso. Marka ay tahay aroortii salaadda subax horteed intaad kacdid qiyaamo maxaad maarata habeenkii wa shayin min aduljati midda kule wey mugdiga qayb ka mid a istaag, salaatuleyl tuko. Markaad tukatid aroortii salaad subax kabacdi ha seexanin. Yaa salaadda subax kabacdi ha seexanin. Waxa weeyaan cibaado tasbiix iyo adkaar iyo samayso, sidii xadiidka ku timid, xadiidka Anas radi allahu canhu fii sunani Tirmidiy, qofka salaad subax markuu tukado halkiisa fadhiya oo miska iska fadhiya ilaa qoraxda soo baxdo, laba ragca tukada, wuxuu la mid yahay isagoo xaj iyo cumro dhammaystiran, taamayni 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 isagoo tukaday ayuu la mid yahay. Xadiidkaas yani wuxuu tusinaya aroortii hore camalka iyo galabtii iyadana uu yidhi warawxa waa galab cara. Qofka musaafirka soo galabta u caraab, qoraxda markay jabto, qoraxdii kuleelkii markay jabto ayuu caraabaa qofka musaafirka socdaa. Saasoo kale same adiguna daacada ku caraaw, markaas waa ka fadli badan tahay waqtiyaalkii kale. Marka wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati kalhid kaalmaysta, warawxati galab caraabid kaalmaysta, wa shayin shayna kaalmaysta, shaygu min aduljati mugdiga ka mid ah oo habeenkii salaatuleyl u toosa wey, habeenkii salaatuleyl u toosa. Waa hadal aad u xikmo badan hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabun asalaatu min aliimaan. Salaaduna waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay. Wa qowlu llahi tacaala wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayaca iimaanakum iimaankiina. Yacni wuxuu la jeedaa salaatakum cinda albeyti, salaadiinnii beytka agtiisa aad ku tukateen. Haddi maxaa aayaddu ilaa wixii yani waxaad moodaa maxaa la yidhahdaa salaatakum cinda albeyt, macnaheedu waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam markii hore Maka intuu joogay ayaa nabiga la faray sala allahu calayhi wasalam inuu Baytulmaqdis qaabilo. Baytulmaqdis salaadda la qaabilaa la yidhi. Markaasuu nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa jiray sida maxaad maaratay oo xadiidkana ku timid aayaddii maxaad maaratay sayaquulu sufahaa, aayaddii ka dambaysana ku timid wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, aayaddaas sida ay tilmaantay iyo xadiidkaniba uu tilmaamayo, wuxuu nabigu aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam in kacbada loo jeediyo oo Baytulmaqdis laga jeediyo. Marka laakiin intii nabigu uu joogay sala allahu alayh wasalam Maka intuu joogay kacbaduu imaan jiray, laakiin see yeeli jiray? Kacbada intay yimaado oo dhinaca hadda annagana soo xiga oo yacni maxaad maaratay dhinacan hadda annagana soo xiga oo ruknulyamaaniga, rugnaynka yamaaniyeynka dhexdooda inta istaago nabigu sal alla alay slam oo salaad tukan jiray. Xaggeen u jeedaa? Baytulmaqdis. Qasadku waa Baytulmaqdis. Kacbadan inuu daba jeediyo ma uusan jeclayn, kacbada inuu daba jeediyo ma uusan jeclayn nabigu sal allahu alayh wasalam. Markii dambena waa la soo bedelay oo waa kii nabigu Madiinu yimid, markaasuu u daba jeediyay. Ilaa ma dhici karto markaas Maka in la qaabilo, wax dhici kara maaha. Wuxuu soo qaabilay markaas waa dhabarkiisa u soo jeediyey kacbadii, markaasuu Baytulmaqdis qaabilay. Wuxuuna jeclaa in la soo celiyo. Waa midaas midda Ilaahay uu leeyahay wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, iimaanka ina Ilaahay ma dayacayo. Yacni wuxuu la jeedaa iimaanka salaatakum, salaadiinna cinda albeyt aad ku salaaddii beytka agtiisa ku tukanayseen, markaad ka soo fogaateena iskaba dhaaf, Ilaahay ma dayacayo. Waxa weeyaan sababtay ku timi ayaddu kusoo degatana xadiidkan uga faa'iidaysan doonaa. Marka waa saas wey xadiidkani. Marka ujeeddadu waxa weeyaan baabkani oo abwaabtan inteeda badan wuxuu radis ku yahay qolada murji'ada ayuu baab ku yahay, oo fii inkaarihim tasmiyata acmaali addiini iimaanan, inkiridda inkireen acmaasha diinku inay iimaanka ka mid tahay, inkiridda inkireen fii tasmiyati acmaali addiini min aliimaan, acmaasha diintu inay iimaan ka mid tahay inkiridda inkireen. Marka waa tan de Ilahay muxuu Ilaahay yaaba radiyeba wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Salaadiinni meesha Ilahay ma dhihin wamaa kaana liyudiica salaatakum ma dhihin, ee wuxuu ka cabiray salaadiiba iimaan ka cabiray Ilaahay subxaana wa tacaala, salaaddii nafteedii ayuuba iimaan ka cabiray. Ujeedadu waa intaas loo keenay halkan.
Wabili qaala xadaثana Camr bnu Khaalid, Camr bnu Khaalid bn Saciid Atamiimiy, Abulxasan Alxarwaani. Horena waa u soo marnay, waa asalkiisu Xaraan uu ka soo jeeda, laakiin markii dambe Masar ayuu soo degay, waataan nidhi. Qaala xadaثana Zuhayr. Waa maalin maraan sheegayna isaga xoogaa maxayd maaratay si aan saxayn ayaan u sheegnay. Waxaan dhahnay laba nin ayuu xadiidka ka wariyaa kitaabkan. Waxaan dhahnay Layth ibnu Sacdin iyo Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj maha, Ibnu Jurayj waa ku dabaqa, laakiin waxa weeyaan waa Zuhayr ibnu Mucaawiya hadda ninka uu ka waranayo. Ilaa Layth waa soo marnay tiisi. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici wey, Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah, can Ilbara, Bara ibni Caazib weyaan, radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana awala maa qadima almadiina, ay kaana awala quduumihi almadiina, nazala mid degay buu ahaa calaa ajdaadihi. Soo gelidii nabiga oo magaalada soo galay Madiina bilowgeedii, markuu soo gelaya Madiina wuxuu ku degey calaa ajdaadihi, awowyaalkiisa ayuu ku degooday, aw qaala ama wuxuu yidhi akhwaalihi, abtiyaalkiis. Waa shaku min araawi. Abtiyaalkiis, abtiyaalka dhabta ah, abtiyaal dhaba uma ahayn. Abtiyaalka nabiga Banu Zuhri ah ayaan saan soo sheegnay, oo Aamina bintu Wahab ay ka dhalatay, hooyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa awowyaalkiis. Laakiin awowga abti waxaa loogu magacaabaya, abtina waa sax, abti waa la dhihi karaa, awowna waa la dhihi karaa, lianna waxay awowe u yihiin, waxay abtiyaal u yihiin awowgiis Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib ayay dhaleen. Marka halkaasoo maxaad maaratay, maadaama ay dhaleen ayuu haddaba maxaad maaratay awowayaal waa yihiin, abtiyaalna waa yihiin. Ilaa maxaad maaratay waxay abtiyaal waxay u yihiin awowgiis, maadaama saas yihiin isagana waa abtiyaal u yihiin. Noocaas waa isticmaalaan carabtu, waa isticmaalaan. Awowna waa yihiin, ilaa maxaad maaratay waa ogolaa eh. Kaana awala maa qadima almadiinata nazla calaa ajdaadihi aw qaala akhwaalihi min alansaar, waa shaku min araawi. Wa annahu sallaa, waa tukaday, qibala Bayt almaqdis 16 shahra aw 17 shahra. Riwaayad hadda Zuhayr ibn Mucaawiya saddex riwaayo ayaa xadiidkan ku yimaadaa. Riwaayo waxaa weeyaan 17 shahran majzuuma, iyadoo jasmisan. Riwaayana 16 shahran, riwaayana 17 shahran, 16 shahran aw 17 shahra. Waa saddexdaas riwaayo inta saxiixa ah. Riwaayooyin kale waa yimaadeen, laakiin intaas inta saxda ah. Marka muddatu istiqbaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa Beyt almaqdis waxay ahayd bitaxqiiq, marka la xaqiijiyo, waxay ahayd 17 bilood iyo 3 maalmood ay ahayd intii nabigu sal alla alay slam Madiina baalkii Baytulmaqdis uu qaabilayay. Lianna nabigu wuxuu soo galay sala allahu alayh wasalam Madiina, wuxuu soo galay 12-kii, maxaa la yidhahdaa, Rabiiculawal ayuu soo galay. 12-ka Rabiiculawal wuxuu qaabilay Baytulmaqdis, ilaa saasooba ahaa eh Baytulmaqdis 12. Goormaana la nasakhay? 12-kaas sanadkaas waa dhammaystay. Sanadkii kale marka la marayo Rajab, la marayo Rajab 15-keedii kale, markii Rajab marka la marayana nabigu waxaa loo soo jeediyey sala allahu calayh wasalam Kacbada loo soo jeediyey. Marka markaad Rabiiculawalkan u kaadso, marka Rabiiculawalka inta u kaadsid, Rabiicu Thaani ka bilow, Rabiicu Thaani ilaa Rabiicu Thaaniga kale ku dar, waa 13 bilood. Ilaa labada Rabiicu Thaani labada waa tirinaysaa. Markaas waxaa ku tarinaysaa Jamaadulula, Jamaadulaakhirna ku darso, 13 waxay noqonaysaa. Markaas waa shan, maxaa la yidhahdaa, waxaad tirsataa Rabiicu Thaani iyo Rabiicu Thaani labadaba waa 13. Markaasaad Jamaadulula, Jamaadulaakhir, Rajab, Rajab kala barkiisa marka laba ku darso waa 15. Markaasaad soo qaadanaysa, haddana waxaad imanaysaa 12. Maxaa ka dhiman dhinacan? Adigu 18 oo kalea ka dhiman. Tanna waa kala barkii. Aduu calaa kulli xaal intaas isku noqonayaan. Ragga marka yidhi oo qofka yidhi 16, labadii maxaad maaragtay haaf, 15-kii iyo 12-kii ayuu hal bil ka soo qaaday, inta isku daray, inta aruuriyey, laakiin inta dheeraadkana waa iska tuuray. Qofka 17 yidhina maxaad maaragtay labadiiba waa u wada tiriyey. Marka aduu calaa kulli 16 qofka yidhina waxa weye labadii oo ilqaa'ulkasri, bishan jaban iyo bishan jaban labadiiba waa iska tuuray. Aduu calaa kulli xaal marka intaas qofkii kaloo ku shak Qofka ku taradudayna maxaad maaratay waa labadiiba saan ama saan ayuu ka dhigay isna. Aduu calaa kulli xaal marka waa saas weeyaan. Wa annahu sala allahu alayhi wasalam sallaa qibala beyt almaqdis 16 shahra aw 17 shahra, wa kaana yucjibuhu, waxaa nabiga cajab gelinayey an takuuna qiblatuhu, wuxuu nabigu aad u jeclaa sala allahu alayhi wasalam an takuuna qiblatuhu, qibladiisa inaad meeshuu qaabilayo salaadda la qaabilayo inay ahaato qibala albeyti, xagga kacbada, xagga kacbada in loo jeediyo jeclaa. Wa annahu sallaa, nabigu waa tukaday awala salaatin, salaad midda ugu horreysay, salaadoo sallaha oo tukaday salaat alcasr, salaaddii ugu horreysay oo nabiga la yidhi sala allahu alayh wasalam fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala masjidulxaraamka xaggiisa qaabil uu yidhi, waxay ahayd salaad casar, salaad casar bay ahayd. Wa sallaa, waxaa tukaday macahu, nabiga waxaa la tukaday qowmun, qoom ayaa la tukadeen, saxaabtii nabiga ka mid ah sala allahu alayh wasalam. Fakharaja rajulu, nin ayaa baxay, rajulkoo miman duul ka mida mankoo sallaa tukaday macahu, dadkii nabiga la tukaday nin ka mid ayaa baxay, dadkii nabiga la tukaday sala allahu alayh wasalam nin ka mid ayaa baxay. Famara wuxuu maray calaa ahli masjidin, ahlu masjid ayuu maray, masjidkaasoo ahlu masjid ayuu maray, walxaal hum ayaguna ahlu masjidkaasi raakicuuna kuwa rukuucsan yihiin. Ninkii intuu soo tego nabiga la soo tegado masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam ka soo tegey iyo wuxuu yimid masjidka ay ku tukanayeen ayuu u yimid, qolo ku tukan salaaddiina ku jiraan waana rukuucsan yihiin. Faqaala, markaasuu ninka wuxuu yidhi: ashhadu billaah, ilaahay baan ku dhaaranayaa laqad sallaytu, waa tukaday maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam qibala Maka, wallaahi nabiga ayaan la tukaday xagga Maka ayaan u jeestay. Ilaa ninkan waa nin la yaqaano, waana ninay ku kalsoon yihiin. Fadaaruu, way wareegsadeen, kamaa hum say ahaayeen u wareegsadeen, qibala albeyt, waa rukuucsanayeen sidii awal Baytulmaqdis xaggaad usii jeedaan, xaggaad usii jeedaan oo waqooyi ah, waqooyi u jeedaan, kacbadiina koonfur ayay jirtaa, sidii ay ahaayeen ay u soo jeesteen. Markaas waxay u jeesteen dhinacii koonfur soo qaabileen. Fadaaruu, way wareegsadeen, kamaa hum siday ahaayeen, qibala albeyti, kacbada xaggeed u soo jeesteen. Wa kaanat alyahuud, yahuudduna waxay ahaayeen qad acjabahum, ku cajabgeliyey, id kaana qad acjabahum, nabigu midu ayaga cajabgeliyey aaday nabigu uga helayeen, id kaana yusallii, markuu tukanayey qibala bayt almaqdis, ilaa waa qibladoodii, iyagaa xaggaas qaabilayey. Markuu nabigu u tukanayay xagga Baytulmaqdis aad u jeclaayeenoo waa cajabgelinayey. Wa ahlulkitaabi, iyaga keliya maaha, ahlukitaabka guud ahaan. Falamaa wallaa wajhahu, wejigiisa markuu jeediyey qibala albeyti, ankaruu daalika, arrinkaas waa inkireen. Marka sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waata markaas ilaahay saasay sufahadu waa yahuudda, yahuuddaas wey dadka sufahada ahi waa iyaga. Falamaa wallaa wajhahu qibala albeyt ankaruu dalika, arrinkaasay inkireen. Qaala Zuhayrun, wuxuu yidhi, qaala Zuhayrun bisanad asaabiq, maxaad maarata waxaa weeyaan xadathana Abu Isxaaq. Awalna Zuhayr ibnu Mucaawiya wuu ka warinayey maxaad maaratay Abu Isxaaq, laakiin sanadkas maxaad maaratay wuxuu ku yidhi xadathana Abu Isxaaq can ilbara fii xadiiثihi. Qaala Zuhayru xadathana Abu Isxaaq can ilbara fii xadiiثihi haada annahu maata, waxa wata warka maxaad maaratay Bara ibnu Caazib, maata waxaa dhintay cala qiblati, qibladii, qabla an tuxawala, intaan la wareejin waxaa dhintay rijaalun rag, waqutuluu waana la dilay. Yacnii rag waxaa jira dhintay qibladii horeo Baytulmaqdis intii la qaabilayey, intii la qaabilayey Baytulmaqdis, iyo rag la dilay oo jihaad ku dhintay ayaa jiray. Falam nadri, ma aanaan ogaanin, maa naquulu fiihim, waxaan dhahno. War kuwaas maxaan dhahnaa? Kuwaas maxaan idhaahnaa? Ma waxa weeye ma yacni maxaa waxaan dhahnaa? Kuwa khasaaray weeyaanu, ilaa meeshay u tukan salaadoodii waa eber miyaan dhahnaa? Faanzala allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, iimaankiinna yacni salaadiinna mid ku dayacaya ilaahay ma ahaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiinna ma dayacayo. Marka waa saas wey. Marka xadiidkan waxyaabaha fawaa'idda ku sugan waxaa ku sugan qoladaas aan soo sheegnay oo murji'ada ah radin la radinayo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan ana tamanii takhyiira bacdi alaxkaami jaa'izun idaa daharat almaslaxatu fi dalik. Yacnii axkaamta sharciga ah wax ka mid ah in la takhyiiriyo haddii maslaxa ku sugan tahay Oo la tamaniyo, la jeclaado, wax dhibaata inaysan lahayn. Lianna nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa in laga soo bedelo xaggaas oo Baytulmaqdis laga soo bedelo oo Kacbada loo soo bedelo ayuu jeclaa. Xukumkaas in la taqyiiriyo ayuu nabigu aad u jeclaa sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo xadiis ku sugan bayaanu sharafi lmustafa sala allahu alayhi wasalam iyo wa karaamatihi calaa rabbih, karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam, wa liicdaa'ihi lahu maa axaba min gayri tasriixin bisu'aal, asagoo weliba ilaahu ijeedi ilaa Ilaahay baa yidhi: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa." Maalin walba nabigu inta samaduu fiiriyaa, samada gadgadoonka araggaaga uu samada ku gadgadoomayo waan aragnaa, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha, qiblada aad raalli ka tahay ayaan kuu jeedinaynaa. Yacni waxa weeyaan asagoo weydiisa ilaahu ijeedi, xaggaas iga soo bedel, xagga ii soo bedel, asagoon dhihin, laakiin qalbigiisa Ilaahay uu ogyahay oo uu samada fiirfiirinayo uun tii oo Ilaahay subxana wa tacaala ka ajiibay. Marka isagoo xataa Allow iyeel dhihin ayuuba nabi ayuuba Ilaahay subxana wa tacala u yeelay. Marka waa saas weeyaan, min gayri tasriixin bisu'aal. Wa fiihi bayaanu maa kaana fi asaxaabati, saxaabta waxaa ku sugan oo kale xadiidkan bayaanu maa kaana fi asaxaabati min alxirs calaa diinihim washafaqati calaa ikhwaanihim, yacnii diinkooda, yani maxaa dadaalkay u dadaalayeen iyo walaalahood naxariista u naxariisanayeen oo ay u dhimrinayeen. Marka taasaa ku sugan. Walaalaheen nin dhintay maxaan dhahnaa? Maxaan ku tilmaannaa? Ma naqan waxaan dhahnaa walaalaheen oo horteen dhintay oo ayagoo qibladii. Markaasaa waata loo caddeeyey. Marka waxay la mid tahay sidii khamrigii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay oo la xarimay khamrigii, qolo ayaa dhinteen ayagoo khamriga caloosha uga jiro, maxaan dhahnaa warkooda? Waa ka welweleen. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey: "Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat junaaxun fii ma dacimu." Wax dhibaata ma laha waxay cuneen, ilaa markaas ka hor lama xarimin. Marka labada ayood labadaba xadiidka Baraa ibnu Caazib ayaa wada warinayana. Baabu xusnu islaami almar'i min aliimaan. Baabun haadaa baabun, kani waa baab xusnu islaami almar'i, islaamka qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu min aliimaani ay ka mid tahay. Yani xusnu islaami almar'i intaas bisu ku gaabsaday. Xusnu islaami almar'i yacni waxa weeyaan islaamnimada qofka waxaa la rabaa islaamnimo wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan oo dhab ah oon kala har lahayn inuu qofku islaamo oo islaamnimadiisu ay noqoto. Laakiin islaam hadday tahay oo yacni aan dhammaystirnayn, nuqsaan nuqsaan ku jirto, oo yacni waxaa loo jeedaa jaahiliyadii uu ka yimid iyo wixiina weli waa la haystaa, iyo taqaaliiddii weli waa la haystaa, xoogaana dhinacana waa soo galay. Maya, waxaa la rabaa islaamnimo dhammaystiran iyo faa'iida ku jirta hadduu saas yeelo. Wabihi qaala Abu Cabdillaah qaala Maalikun, waa xadiis mucallaqa. Riwaayadana waa riwaaya mucallaqa, xadiidkana waa xadiis saxiix. Isagoo marba hadduu yidhahdo Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa riwaayaadkiisa mucallaqada ah, haddana kitaabkana meel ugama xiriirin, isagoo mawsuula ma keenin xadiidkan isagoo mawsuula. In badan axaadiista mucallaqaadka oo kitaabkan ku sugan iyadoo mawsuulo ah ayuu haddana dib ka keenaa, laakiin xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista yar ee uusan haba yaraatay uusan dib u soo celin ayuu ka mid yahay. Marka laakiin xadiidka waa xadiis la yaqaano oo rag fara badan ayaa wariyeen, oo sida Imaam Nasaa'i oo kale iyo rag badan ayaa wariyeen. Marka waa laa shaka fii sixatihi. Waxaan lagu yaqaanaa inuu saxiix yahay riwaayadaas, inay saxiix tahay, mucallaqaba ha ahaatee inay saxiix tahay sida hadba uula isticmaalo. Haddii uu yidhaahdo waa jasmi, hadda waa tacliiq majzuum bisiiqati aljasmi yuu ku wariyo. Qaala Maalikun ma dhihin ruwiya can Maalikin iyo dukira can Maalikin iyo waxaas ma dhihin, ee wuxuu yidhi qaala Maalikun, waa jasmiye bas. Marka hadduu saas ay tahay waxay tusinaysaa inuu saxiix yahay xadiidkaasi. Marba hadduu qaala Maalikun, hadduu marba uu jasmi, siiqatu jasmi uu ku keeno. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi Imaam Maalik weeyaane: akhbaranii Zayd bnu Aslam ana Caطaa bna Yasaar akhbarahu ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu akhbarah annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay buu maqlay sala allahu alayh wasalam dhahaya: idaa aslama alcabd, addoonku hadduu islaamo, faxasuna islaamu, islaamadiisun ay wanaagsanaato, yukafiru allah, Ilaahay baa dhaafaya, canhu wuxuu ka dhaafayaa, kula sayi'atin, sayi'a dhammaanteedii, sayi'adaasoo kaana zalafaha, mid hormarsay u yahay. Haddii qofku islaamnimo maxaad soo islaamo, islaamnimadiisun ay wanaagsanaato, islaamnimo dhab ah ayuu soo islaamay oon kala har lahayn ayuu soo islaamay.
Islaamnimo oo yacnii mulcumaaluca ma aha. Dimuqraadi waan ahay, shuuci waan ahay haddaan rabo, qabali waan ahay, qabyaaladiista waan ahay, wixii jaahiliyada la ahaa jira la iska yahay, haddana islaamku waan soo galay, maxayd maaragtay dhinac walba waan ka cabaya ma aha. Idaa aslama alcabdu faxasuna islaamuh aa la rabaa, islaamisu inay wanaagsanaato oo dhab uu diinta u raaco yaa la doonaya. Faxasuna islaamuhu, islaamadiisu ay wanaagsanaato, yukafir Allah, ilaahay baa asturaya, canhu wuxuu ka dhaafayaa kula sayi'atin, sayi'a dhammaanteed ayuu ka dhaafaya, sayi'adoo kaana zara intii uu gaalka ahaa, intii uu gaalka ahaa sayi'adii, sayi'aadkii uu soo sameeyo dhan ilahay baa ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Wahaakada qofku xataa muslim uu ahaan jiray dheh, isagoo muslim ahaan jiray, laakiin muslim oo yacnii iimaankiisu xun yahay, iska yaryaho liito ayuu ahaan jiray, sida odayaalka nabadoonyada oo kale dadka ah oo bacmadowda iyo belaayada ku shaqaysta, oo hadda iyagu waxaas jaahiliinna ka ah oo aan aqoonin ama waaba yaqaanaane, laakiin iyagoo arkaya haddana khilaafaan, bacmadowda iyo belaayada dadka u kala qaadaan, qabiilkooda ay la saftaan, dadka noocaas iyagoo ah hadduu toobad keeno oo yidhahdo anigu bisooy hadda ka bacdi waxaas ka shaqey maayo hadduu yidhahdo, wixii horuu sameeyey ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Laakiin markaas bacdi waxa la rabaa inuusan jidka meesha inuu jidka uusan ka leexan ayaa la rabaa, noocaasaa la doonaya. Marka wuxuu yidhi idaa aslama alcabdu, addoonka hadduu islaamo, faxasuna islaamu, islaamiisu ay wanaagsanaato, yukafiru llahu, ilahi baa asturaya, canhu wuxuu ka asturaya kula sayi'atin, sayi'a dhammaanteed, sayi'adaasoo kaana zalafaha mid hormarsaday uu yahay, wax alla wixii miyuu hormarsaday. Wa kaana bacda dalika alqisaas, markaas bacdina qisaas yuu arrinkiisu ahaanay, isla tuurid. Waxaa la fiirinayaa dhinacee u badan yahay dembiga ka dhaca iyo xumida wanaagga ka dhaca ayaa la fiirinaya. Haddii islaamnimo dhaba uu soo galay oo uu dhab ka yahay, markaas bacdi wixii dembina waa loo qoraya, xumaantana waa loo qoraya, hadhowna miisaanka ayaa loo saaraya, miisaanka ayaa loo saaraya. Xumaanta dhinacii u bata, haddii xumidiisu bato hadde waa halis, haddii wanaaggiisu bato waa khayr, haddii maxaad maaragtay isla ekaadaan iyadana maxaad maaragtay waa maxaad ma rajo ayuu leeyahay. Marka waa saas wey. Waa kaanu marka wa kaana bacda dalika alqisaas, markaas bacdina qisaas oo isla tuurid ayaa maxaad maaragtay ahaanaya, qisaas laysu qisaasto. Alxasanatu xasanadii bicashri amhaaliha tudacafu, waa la laablaabaya, bicashri amhaaliha, 10 laab ayaa lagu laabaya. Halka xasano markas bacda uu samaysto 10 ayaa loogu dhufanaya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab, ilaa 700 oo laablaab. Wasayi'atuna bimiliha tujzaa, waa la abaalmariya bimili ayadoo kale. Xumaan hal xumaan hadduu sameeyo, hal xumaana bisa lagu abaalmaraya ee loo laablaabi maayo, bifadli illahi wa karami, deeqsinimada ilahi subxana wa tacaala. Haddii qofku oo wanaag la yimaado, wanaag waa loo labanlaabaya, 10 uga bilow ilaa 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kaiiratin laa yaclamuha ila allahu caza wajal. Wasayi'atuna bimiliha, iyadoo kalea lagu abaalmarinaya, aa loo qoraya, ila an yatajaawaza allaahu, ilahay inu dhaafo mahay, canha iyada inu ka dhaafo mahay. Iyadana waxaa dhici karta hataa in laga dhaafo, hadduu ilahu idhaaf yaro in laga dhaafo. Meesha xadiidkan inta kale waa maxaad maarata waa iska, laakiin hal arrin, gaalka hadduu soo islaamo wanaaggii gaalnimada dhexda uu ku sameeyey, horta marka ugu horreysaba gaalka, qofka gaalka ah xasanaad ma loo qoraa? Xasanaad, waxbuu sadaqaystay, waxbuu sadaqaystay, waxbuu bixiyey, wanaag ayuu sameeyey, ixsaan ayuu sameeyey, qaraabadiisa buu xiriiriyey, maxaad maaratay waxyaabahaas oo ixsaanka ayuu sameeyey. Axaadiistu waxay ku timid fii saxiixi Muslim wakayrihi, wuxuu ku timid haddii in maxaad qofka isaga ah adduunka gaalkaas lagu quudinayo, in lagu quudinayo adduunka, lagu bulaalinayo, risqigiisa lagu waasicinayo, waa si hadeertaan gaaladu maxaad maarata ay yihiin oo kale, laakiin aakhira wax u jira aysan jiraynin. Saasay axaadiistu ku timid oo xadiidka Anas fii saxiix Muslim oo kale saas ayuu ahaa. Waxaa kaloo maxaad maaratay xadiidkana wuxuu tilmaamayaa gaalka wixii wanaag uu hormarsay, addoommo xoreeyey, waa maxaad maaratay maxaad maaratay waxaas ma laga abaalmarinayaa? Xadiidkan wuxuu ku yimi in laga abaalmarinayo oo hadduu soo islaamay. Se gaal marka waxaa jirta, sidee gaal wax looga abaalmarinaya, see thawaab loogu qoraya, wahuwa kaafirun billaah, asagoo ilaahayba ku kufriyey? Lianna acmaashu waxay u baahan tahay niya ayay u baahan tahay, walaa niyata lilkaafir. Waa u tegi doona Bukhaari naftiisa dhahaya marka kitaabulcidqi aan gaarno insha Allah. Walaa niyata lilkaafir, gaalku niye ma laha, gaalku wax niyeysi ma laha, liannahu rabbiba ma ictiraafsan. Niyadu ilaa waxa weeyaan waa ilaahay dartiis oo waxaas loo sameeyo, ilaahay dartii oo loo sameeyo. Ilahay ma yaqaana muxuu sameeyaaba, maba rumaysnee. Laakiin Bifadli illaahi wa karamihi, deeqsinimada Ilaahay subxana wa tacaala iyo ixsaankiisa. Qofkii saas ha oo gaalka ahaa wixii uu sameeyey oo calaa suurati alixsaan loo oo qofka muslimka hawaab laga siin lahaa, inta loo aruuriyo ayaa la siinayaa. Markaasaa maxaad maaratay, adduunkana wuu ku soo intifaacay, risqi wuu ku soo cunay, aakhirana wuu ku intifaacaya, asagoo muslimoo sameeyoo kale ayaa laga dhigaya. Markaas hawaabkii loo qoraya. Marka waa saas wey. Dhihi maysid gaalka laa yasixu minhu taqarub falaa yuhaabu cala alcamali asaalix assaadiri minhu fii shirkihi. Waa sax, laakiin waxa weeyaan fadliga Ilaahay waa fadli Ilahay. Fadliga Ilaahay yaa hor istaagaya? Cid Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa hor istaagi kartaa ma jirto. Ilaahay baa siinaya, Ilahay baa dhahay anaa siinaya, war kale maba jiraba. Markaa wabili qaala xadana Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj ninka la yidhaha wey, oo raggii waaweynaa oo aimada ah, Bukhaari iyo Muslim iyo raggaasoo dhan uu sheekh uu ahaa. Isxaaq ibnu Mansuur annahu qaala xadaanaa Cabdurazaaq, annahu qaala Cabdirazaaq ibn Hamaam, imaamkii weynaa, qaala akhbarana Macmar huwa ibnu Rashid can Hamaam ibnu Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Hamaam ibnu Munabih oo Abu Hureyre ka warinaya radi allahu canhu waayahay, annahu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa axsana axadukum, axadkiin hadduu hagaajiyo, islaamahu, islaamnimadiis hadduu hagaajiyo, fakullu xasanatin, xasana dhammaanteedii, xasanadoo yacmaluha mid camal fale u ahaa, tuktabu lahu, waa loo qorayaa, bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qofku hadduu islaamo, xasano kastuu samaysto markuu soo islaama kabacdi, xasano kastuu samaysto oo islaamka dhexdiisa uu ku samaysto, waxaa loo qoraa iyadoo loogu dhufanayo 10 laab ilaa 700 dicfin. Wa kullu sayi'atin yacmaluha, sayi'a kastoo samaystana, tuktabu lahu bimiliha. Xadiidka Abu Saciid ayaa dhinac ka dheeraa oo ahaa ilaa asaga wuxuu tilmaamay wixii gaalnimada xataa uu ku sameeyey yuu xadiidkaasi u banbaxay. Hadda riwaayadan oo Maxamed waa riwaayatu Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata. Waxaa la yidhahdaa waa nuskhatu Hamaam, nuskhatu Hamaam can Abi Hurayrata. Waa nuskho hal kitaaboo la qoray oo axaadiis lagu qoray oo Hamaam ibn Munabih oo maxaad maaratay aruursaday oo Abu Hureyre oo ka qoray. Marka Bukhaari sidaan oo kale ayuu ku wariyaa iyo si ka agdhow siyaabo kale. Marka ma bannaan tahay in xadiidka nuskhadaas qofka oo raba inuu nuskhadaas sanad u yeesho? Waado hadeertaan maxaad maaratay Bukhaari sanad u yeeshay oo kale, oo xadiid hal sanad ayaad u leedahay isaga dhan. Marka see loo warinaya? Waa sida noocaas oo kale iyo nuskhadaas oo iska xugum. Hadda Bukhaari noocaan u isticmaalay, Muslimka ixtiyaad dheer ayuu sameeyaa. Marka wuxuu leeyahay maxaad maarata waxaa weeyaan inta sanadkiis ku wariyo oo maalan isaguna Hamaam uu ka soo dhacaya, Hamaam ibn Munabi can Abi Hurayrata markuu marayo, markaasuu leeyay wadakara axaadiia, axaadiis ayuu sheegay, minhaa waxaa ka mid axaadiistii markaas xadiiskii uu sheegaya. Markaas marka sida Muslim uu sheegay ixtiyaad ku jira, tanna waa bannaan tahay, wax dhibaataa ma laha. Marka waa saas weeyaan. Baabun axabu diini ila Allahi adwamu. Baabun axabu diini, diin midka loogu kalgacayl badan yahay, ila Allaahi adwamuhu, kan ugu daa'imnimada badan wey, kan ugu daa'imnimada badan. Ujeeddada halkan musanifku baabkan oo u keenay oo qaradu iiraadihi hada albaaba fi hada yani fi kitaab aliimaan ugu soo arooriyey waxay tahay waa daliil uu daliilsanayo iimaanka in lagu idlaaqo acmaasha, iimaanka in la idlaaqo oo acmaasha lagu idlaaqo, acmaasha inay iimaanka gelayso fii musama aliimaan, lianna almuraada bidiini huna, diinka halkan waxaa loola jeeda alcamal adwamuhu. Marka leeyahay waa camalka saalixa qofka uu sameeyo daa'imo ayaa loola jeedaa. Diinka xaqiiqigaana huwa alislaam, walislaamu alxaqiiqiyu muraadifun liliimaan. Halkaa fayasixu bihada maqsuuduhu, halkaasuu maqsuudkiisu uu ka imaanaya. Maqsuudka Imaam Bukhaari uu leeyahay waa ujeeddada wuxuu rabaa in acmaashu iimaanka ay ka mid tahay inuu tusiyo, si uu qoladii haddaba oo murji'adii uu radis ugu noqoto. Wabili qaala marka axabu diini ila Allahi adwamuh. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana annahu qaala xadaana Yaxya. Mar haddii Maxamed ibn Muhana iyo dabaqadaas iyo ay yidhaahdaan, ma haddaadba aragtidba Yaxyaa oo ku jira meesha labaad maalin dhaweedoo kale Muslimku miyaad meeshii mar adigu baraarujinayseen oo Oo nin ayuu ah kolley Ibnu Musanaha inuu ah waa dhici kartaa ayaa Yaxyaa yidhi. Marka afku wuxuu hafayaa adugu ilaa wax kale qalbiga kusoo dhacsanoo meel kale inaad ka hadasho, qofkanba inaadan niyada siina dhici kartaba, markaasaa afku meel kale kaa dafaya aadan ugu talagelin oo sabqulisaan. Marka waxaaba yani aadba ku ogaanaysaa Yaxyahani Yaxyaha uu yahay, ilaa waatan soo sheegnay kitaabkan afar Yaxya ibnu Saciid, Yaxye keliya ma aha, waa Yaxya ibnu Saciid ayuu ahaa. Afar Yaxya ibnu Saciid ayaa ku jirtaan dhahnay. Laba waa isku dabaqa oo waa shaykhu shuyuukhihi oo Yaxya Alqaطaan iyo Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan iyo Yaxya ibnu Saciid Alqurashiyu Alumawiyu, midka aan soo lahayn oo wiilkiisa oo ka warinaya hore aan soo sheegnay. Labana waa isku dabaqoo dabaqaas dabaqada ka saraysa wey atbaacu taabiciin, waxaan dhihi lahaa sigaaru taabiciin, Yaxya Alansaari iyo Yaxya Taymi, saasay labadaas kale yihiin. Marka laakiin markii aad aragtay Yaxya oo la idlaaqay oo aan maxaad maarata waxna lagu darin oo ninka labaadna ah, ninka labaadba ah kutubtaas meeshoo doona uga jiro, waxa weeyaan waa Yaxya Alqaطaan waaye ninkaasi. Hadduu ka warinayo calaamad waxa u ah ragga ugu badan ayaa ka warinaya, Maxamed ibn Musanna ka warinaya haddeertaan sidaan oo kale, waxaa ka warinaya Maxamed ibn Bashaar oo kale ayaa ka warinaya, iyo raggaas ku dabaqada ah oo basriyiintana ah. Hadday saas tahay waa Yaxya Alqaطaan Yaxyahaas. Haddii wax kale xataa lagu yidhaahdo iska fahm inay tahay sabqu lisaan. Marka Yaxyana waa Yaxya Alqaطaan wey. Can Hishaam, Hishaam kanina Yaxya Alqaطaan Hishaamka oo ka warinayana waa Hishaam ibnu Curwata bni Zubayr wey, annahu qaala akhbaranii abi, waaba iska caddahay, waa Curwata bni Zubayr, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha, Caaisha ayuu u soo galay, wa cindaha agteedana xaal imra'atun haweeney ay tahay, haweeneyba agteeda ku sugan. Markaas qaala wuxuu tihi, qaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man haadihi? Waa yatana haweentani waa tuma? Wuxuu yidhi haweenaydani waa tuma buu yidhi. Qaala wuxuu tihi fulaan, Caaisha dhahaysa, fulaanatu heblo waaye, tadkuru xaal ay ka sheekaynaysa min salaatiha salaadeedii, waa gabadhii salaada badnaydoo heble aheedoo saas heedoo saas heedoo saas heedoo heble ayaa la yidhaahdaa oo salaatuli badanoo ilaa marka dambe intay istaagi weysay salaatulilka u tukanayso, yacni xarig oo tiirka ay ku xiratay ay ku istaagtaa marka dambe intay cajisto inay istaagto say u tukanayso. Markaasuu qaala sala allahu alay slam wuxuu yidhi: mah ka joogso buy, joogso. Calaykum laazima bima tudiiquuna, waxaad awoodaan. Calaykum laazima bima tudiiquuna. Awal maxay calayki walaa calaykuma ma dhihin nabigu sal allahu alay wasalam, ummaddo dhan ba loo wada khidaamay, isagoo welibana yuqallibu yani taqliib arijaal, raggii asagoo welibana qallibaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ilaa waa xukumka caama mogtahay, xukumka caam ah oo lala cidda loo jeedo waa ummadda oo dhan. Calaykum laazima bima tudiiquuna, waxaad awoodaysaan. Fa wallaahi baan ku dhartee laa yamalu llaahu, Ilaahay ma daalayo, xataa tamalluu, ilaa adinku aad daashaan. Ilaahaan ku dhaartay, yani muxuu yidhi waxa aad maxaad maarata waxa weeyaan wax camal aad awoodi kartaan marka hore qabsada. Calaykum laazim bima tudiiquun, waxaad awoodaan. Bima tudiiquuna maxaa loo jeedaa? Bima tudiiquuna adawaama calayh, wixii aad awoodi kartaan inaad daa'imtaan ood weligiin aad samaysaan laazima, kaas ku dadaala. Laakiin wax aadan weligaa aadan joogtay karin, waxaadan weligaa joogtay karin maxaad maaratay hawadin ha gelin. Marka horeba camalkaad bilowdana mid daa'im ahow. Waxaa ka fiican hal maalin inaad 500,000 oo subxaan Allahi tiraahda aad ka tagto. Waxaa ka fiican maalin walba oo aad 100 jeer tiraahdo, maalin walbe ood 100 jeer. Inaad hal habeen aad 1000 ragca tukato ama hal bil inta 1000 ragca tukato aad iska daydo, waxaa ka fiican habeen walba oo labaatameeye iyo aad tukatid ayaa kaaga fiican. Camalka joogtada kaas markaasa darteed mah ka joogsa buu yidhi. Calaykum laazim bima tudiiquuna, waxaad awoodaan. Fa wallahi baan ku dhartay laa yamalu llaahu, Ilaahay ma daalayo, xataa tamalluu, ilaa aad daashaan. Yacni haddee ilaahayna ilaahay hadda marka anagu daalna Ilaahay ma daalaya? Marka anagu daalno Ilaahay ma daa. Waxaa la yidhahdaa almuqaabalatu lafdiya, muqaabalo maxaad maaratay muqaabalatu lafdi bilafdi, ilaa tamalluuda dambe ayaa maxaad markaasaa taasaa la muqaabaleeyey ee Ilaahay ma daalo subxaana wa tacala. Ujeeddadu maxay tahay? Hawaabka Ilaahay idin qorayo idinka joojin maayo, waydiin wadaya, waydiin wadaya, waydiin wadaya weligiin ilaa adinku inta daashaan aad camalkii wadi weydaan, oo markaas fayaqdacu calaykum hawaabahu, hawaabkiisa markaas Ilahay waidinka goosanaya ilaa camalkii baad joojiseeni. Saa darteed iska joogteeya camalkiina fiican, joogteeya, iska wada.
Iska wada waxaad ka bixi kartaan ha ahaado. Macnuhu waa saas. Wa kaana axaba addiini, diin midka loogu kalgacayl badan wuxuu ahaaday, ila Allah, ilayhi, ila Allah, Ilaahay, diinka Ilaahay ugu jecel. Diin maxaa loo jeedaa? Addiinu hunaa waxaan dhahnay huwa alcamalu, waa camalka. Camalka Ilaahay ugu jacayl badan yahay maa daawama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu daa'imo wey, saaxiibkiisu wuxuu. Riwaayaad kale oo Caaisha radiallahu canha iyadoo nabiga ka sheekaynaysa, wa kaana axabu alacmaali ilayhi maa daawama calayhi, nabiga ka sheekaynaysa, maa daawama calayhi saaxibuhu. Yacni isdiidi maayaan, lianna maa yuxibuhu Allahu huwa maa yuxibuhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maa yuxibuhu rasuulu llahi sal alla huwa maa yuxibuhu Allahu caza wajal. Marka waa isfataraadafaa, waa isfangaleen ba labada maxabo, isku midba waxa Ilaahay jeceliyo nabiguna jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Ka soco, taasina waa saas. Meesha marka nugto kale ku jirto oo xadiidkan meeshan loo keenay baa jirta oo Bukhaari u keenay raximah. Waa nin aad u fiiro badan oo daqiiq ah, hawshiisa dhan waa daqiiq. Imaam Bukhaari waxa weeyaan waa wax dadkeenaan oo dhan iyaysan soo saaran karin, laakiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxbaray ay soo saaran karaan ayaa jirto. Markii laga soo hadlay labadii xadiid oo Abu Saciidin Khudri radi allahu canhu iyo Abu Hurayra, oo qofku marka uu camal sameeyo camalkaas inta ugu yar 10 loogu dhufanayo, 700na loogu dhufanayo, oo maxaad maaratay markaas qofku alla ilaah wax badan adna ha loogu dhuftay, badso, camal badan samayso. Markaasuu daba wuxuu keenay xadiidka ahaa calaykum bima tudiiquun, haswaalin, tartiib, yaadan daalin, meel dhex yeesan daabaddu kaaga jabine, waxaad yeeshaa camal aad ka bixi karta samaysa. Haddaba taasaa xikmadaas u keenay xadiidka, taasaa sii wehelad iyaduna. Kan haddaan ku daran xidhiba kama jira insha Allah. Baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi, iimaanka ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisii u baabiya, iimaanka ziyaadadiisii iyo nuqsaantiisii. Wa qowlillahi tabaaraka wa tacaala, iyo dhihiddii Ilaahay uu yidhi wazidnaahum hudaa, waxaan u ziyaadin iyagii hanuun ayaan u ziyaadin. Iyo dhihidda Ilahay yidhi waisdaada aladiina aamanuu iimaana, waisdaada aladiina kuwiina Ilaahay u ziyaadiyo aamanuu rumeeyeen iimaanan. Wa qaala tacala ilahi wuxuu yidhi alyowma akmaltu lakum diinakum, diinkiinni ayaan maanta idin dhammaystiray. Markaasuu halkaasuu ka qaatay Bukhaari, wuxuu yidhi faidaa taraka shay-an, shay hadduu ka tago, shaygoo min alkamaali, kamaal ka mid ah, fahuwa naaqisun. Hadduu diintii wax ka tago, wax laga rabay hadduu ka tago kamaal, ilaa Ilahay waa dhammaystiray diintii. Akmaltu lakum diinakum biyo, diinkiina waa idin dhammaystiray. Diinkuna muxuu yahay meeshan? Addiinu huna waxa weeyaan aliimaan waalcamal, labadii baa ku wada jiraan. Diinaa la wada yidhahdaa, kaasna magaca weeyaan waa iimaan. Marka waxa weye waa saas darteed wuxuu ziyaadatu aliimaani wa nuqsaanuhu, shaygii dhammayska tira hadduu wax ka tago waxa weeyaan fa huwa naaqisun binisbati ila alkaamil, marka kaamilka loo eego. Wabili qaala xadaثana Muslim ibn Ibraahim, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi weeyaan, waa raggii a'immadii Basraad, annahu qaala xadaثana Hishaam. Hishaamka oo ka wariyo awal mar waata Hishaam sheegayn, Hishaamiyo ayaa badan ayaa kitaabkan ku jira. Mar waxa weeyaan waa Hishaam ibnu Curwata, marna laakiin Hishaam ibnu Curwata ogaaw, marna kutubtan oo Bukhaari iyo Muslim iyo kayr Bukhaari ugu sarreeye oo ugu maxaad maarata ugu dhowaan badani, marna ninka labaad ma noqonayo, marna ninka labaad ma uu noqdo. Axaadiista hadda inta igu soo dhacsiisan maruu hadda ninka labaad noqonayo. Rag waa jiraan taabiciina, taabicu taabiciina oo ka wariyo, laakiin raggaasuna ma aysan maxaa la yidhahda Bukhaari ka wariya waa jiraan, sida Makiyu ibnu Ibraahim oo kale iyo waa jiraan, laakiin raggaasu maxaad maarata iyagoo Hishaam ka warinaya hadda ma xusuusto. Calaa kulli xaal, marka Hishaamka oo sanadka meeshiisa labaad soo gala waa Hishaam, khaasatan haddii ninka ka wariyana waa la fiiriya iyo ninka oo ka warinayo waa la fiiriya. Hadduu Basri yahay waxa weeyaan waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i wey, Hishaam Addastawaa'i baa la yidhahdaa. Marka Muslim ibn Ibraahim qaala xadathana Hishaam huwa Dastawaa'i annahu qaala xadathana Qataadatu bnu Dicaama can Anasin radi allahu canhu. Sanadku haddaba dhammaan waa wada Basri min awali ila aakhirihi. Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal yakhruju waxaa baxaya buu yidhi min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya man ayaa ka soo baxaya, mankuu qaala yidhi laa ilaaha ila allah. Qofka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah keliya yidhi oo xataa camal aan samaysan kale, naarta waa ka soo baxaya. Camal yar ayuu samaystay, waa ka soo baxaya. Camalba ma samaysan, waa ka soo baxaya. Oo qof lagu muwaariyo ahlu tawxiida naar lagu muwaariyo macnaha. Yakhruju waxaa baxa min annaari, waxaa ka baxaya man qaala qofka yidhi laa ilaaha ila allah wa fii qalbii, qalbigiisa dhexdiisana xaal wasnu shaciiratin, shaciiradii Miisaankeeda oo ahaaday qalbigiisa dhexdiisa shaciira, hal xaboo shaciira wax u dhigma oo min khayrin khayr ah, min khayrin oo khayr ah. Wayakhruju waxaa baxa min annaari, waxaa ka soo baxay man qaala qof yidhi laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu buratin, buro hal bur, hal xaboo qamadi ah wey, oo min khayrin khayr ah. Wayakhruju waxaa baxa min annaari man qaala qofka yidhi laa ilaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu daratin, dara masego miisaankeeda oo kale oo min khayrin khayr ah, hal xaboo masego oo iimaan oo khayr ah. Khayrkaas maxaa loo jeedaa? Khayrka macamalkaa loo jeedaa mase iimaankii baa loo jeedaa? Hadda riwaayadaas kuma cayinin. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi qaala Abaan, waa riwaaya mucallaqa, Abaan ibnu Yaziid Alcadaar wey. Qaala xadaثana Qataadatu annahu qaala xadaثana Anas radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Riwaayadan soo aroorinteeda laba faa'iidaa ku jirta, laba faa'iido ayuu riwaayadan mucallaqada Abaan midiisa. Waa mar hore u soo sheegnay Qataada dadka mudalisiinta ayuu ka mid ahaa. Markuu Hishaam ka warinayana can ayuu ku wariyey. Qofka mudaliska xadiidkiisana oo can hadduu ku wariyana lama aqbalayo ilaa la helo inuu xadiidkaas maqlay oo ninka uu ka warinayo oo ka maqlay. Hadda tadliiska tuhmadiisii waa ka aamin noqonay oo maxaa dhacay? Riwaayada Amaan ayaan uga aamin noqonay, lianna wuxuu yidhi xadathana Anas. Riwaayadaas muxuu ku yidhi? Xadathana Anas. Taas haddaba oo maxaad maaratay looga aamin noqday. Midda kale waxay tahay wuxuu yidhi haddana muxuu yidhi Hishaam riwaayadiisu maxay ahayd? Min khayrin beddelkeeda isagu Abaan wuxuu yidhi min iimaanin, makaana min khayrin, min khayrin beddelkeeda min iimaanin ayuu ahaa riwaayada Abaan. Marka iimaankii naftiisii meesha muxuu keenay Bukhaari warkan? Iimaankii naftiisii ayaa kala yaryar. Iimaankiia mid weyn, mid dhexe, mid yar, ka sii yar, sii kala yar ayuu u qaybsamaa. Saas darteed maxaa haddaba iimaankii ziyaadatu aliimaani wa nuqsaanuhu waa caddahay, waa ku caddahay markaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bas waxaa dhiman baab miya? Xadiis maa dhiman? Ya ma xadiisaa dhiman, xadiisaa dhiman, saas ma xadiisaa dhiman, ha xadiisaa dhiman. Wabili qaala xadana Xasan ibnu Sabax, Xasan ibnu Sabax Albazaaz Abu Caliyin Alwaasidiy, wa kaana rajula saalixan caabidan buu ahaa, nin cajiib ayuu ahaa ninkani. Annahu samica Jacfar ibnu Cawn, Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar, waxaa la Jacfar ibnu Cawn, Jacfar ibnu Cawn Alwaasidiy, oo annahu qaala xadathana Abulcumays. Abulcumayskana Cutbata bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud. Waxay ninkan oo Zuhri oo ka wariyay xadiidka oo Cabdilaahi bnu Cabdila Cabdilaahi bni Cubaydillah, may waxaa tidhaha Cubaydullaahi bni Cabdilaahi bni Cutba. Cubaydullaahigaas yaa waxaa dhashay Abulcumays aabbihiis, ilaa waa Abulcumayska waxa la yidhaha magaciisa Cutba ibnu Cabdilaahi bni Cutbata. May wuxuu dhashay isagaa, wuxuu la dhashay dheh Cubaydullaahi la dhashay dheh, saas wey, akhuu Cubaydullaahi wey, Cubaydullaahi bni Cabdilaahi bni Cutba wato ah. Kan waxaa weeyaan Cutbatu bni Cabdilaahi bni Cutbatu bni Mascuud wey, waa sax, waa isla dhasheen. Waayahay, waxaana adeer u wada ahaa adeer maxaad maaragtay ilaa Cutbatu bni Mascuud, Cabdullah Mascuud halkaasuu yihiin. Qaala akhbarnaa Qays ibnu Muslim, Qays ibnu Muslim Aljadaliy weeyaan, can Daariq ibni Shihaab, isaguna saxaabi nabigu waa arkay, laakiin lam tasixa lahu riwaayatun canhu, inuu nabiga ka wariyey oo wax ka maqlay ma sugnaanin. Can Cumar bni Khadaab radi allahu canhu ana rajula nin, rajulkoo min alyahuud, nin yahuudi ahaa, qaala wuxuu yidhi lahu licumar, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayatun aayad, aayadoo fii kitaabikum, kitaabkiina dhexdeeda ku sugan, kitaabkiina dhexdiisa aayad ku sugan, aayaddoo taqra'uunaha aad aqrisaan, low calaynaa nasalat, low nasalat hadday dogaan lahayd calaynaa dusheena macshar alyahuud, cada yahuudda haddaan nahay, haddii aayaddaas annaga nagu soo dego kitaabkeena ay ka mid ahaa lahayd, latakhadnaa waa samaysan lahayn daalika alyowm maalinkaas oo kaasa ciidan, ciid ayaan ka siga, maalin ciid ah. Aayad kitaabkiina ku sugan oo mar walba aad akhrisaan, hadday annaga oo yahuudda kitaabkeenna ku jirleedo ilaahay nagu soo dejin lahaa, maalinka ay soo degetay aayaddaasi weyninkeeda darteed iyo faa'iidadeeda darteed waxaan ka dhigan lahay maalin ciida oo sanad walba aan ciidno aan ka dhigan lahayn. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: ayu aaya, waa aayadda aayaddaas yaad ula jeedaa? Qaala wuxuu: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa hadal aad u weyn. Aayaddaas aayad annagiina iyadoo nagu soo degato la aqrinayo ayaaba oo ilaahayna saas uu noo tilmaamay oo inuu sharcigiisii dhammaystiray wax ka nuqsaan oo isan jirinin, yaa inta laga tegayaa gaalo La raacay iyo mabaadi'doodii iyo qawaaniintoodii iyo maxaad maad kufriyaadkoodii yaa la raacayba, waa halis wey. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyowma, maalinkaas oo kaasa waa naqaanaa, maalinka aayad soo degootay waa garanaynaa. Walmakaana, makaankeena waa naqaanaa, alladii makaankoo nazalat fiihi ay soo degootay, cala nabiy kula soo degootay sala allahu calayhi wasalam. Nazalat waa soo degootay, wa huwa qaa'imun bicarafa yowma aljumca. Adigu hal ciidaad sheegaysaa, laba ciidooday noo tahay annaga, laba ciidood ayay noo tahay. Waa mare maalinka jumcaha, ilaa maalinka jumca waa ciid, ciid alusbuuc wey, ciid alusbuuc. Midda kalena ciiddii yaa berritoo kale ah, ciiddii ayaa berritoo kale ah, ciid maxay ciiduladxaa yaa berritoo kale ah. Maalinka sagaalaad Carafada iyadoo la taagan soo degootay buu, bacd salaat alcasr iyo soo degootay. Wa huwa qaa'imun bicarafata yowma jumcatin, waa naqaanaa uu yidhi annagu maalinkaas isaga ah ciidna waa ay noo tahay. Riwaayaadka riwaayadaa ku yiba adigoo laba ciidoo sheegay ciidayn inay tahay baa annaga ayba noo tahayba, saasuu ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.